Maxaa hooyo saf soo geli doonta dhimatay? Maxaa hooyo dhimatay oo la caayay oo in la caaya aan xaq u lahayn, mujarad qof kalaad isqabateen, markaasaad hooyadii dhimatay caayaysaa? Ooma bannaana qof muslima, qof muslima ooma bannaano an yahjura akhaahu lmuslim fowqa halaath, inuu qofka kale ee muslimka ah ee walaalkii ah cadho uu kaga maqnaado 3 maalmood ka badan, 3 maalmood ka badan. Culummada cilmu nafsiga ka waranta waxay dhaheen marka ay aayaddaas xadiidkaasi goorta ay culummada muslimiinta ay raacraaceen, qofka markuu cadhoodo oo acsaabtiisu ay kacdo oo neerfihiisu ay kacaan, wakhtiga ugu qiimaha badan ee uu qofku dib u soo noqdo waa 3 maalmood bay dhaheen, misdaaqan liqowli nabiyi sal alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Walaalkaa 3 maalmood lamaanaha ahow, labada uu alla yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, labada dharka isu ahow, labada qolka jiifka soo xidhow ee ku khaali noqdow ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda waaweyn uu ka ratibayow, awlaad qurqurux badan oo diin iyo dal u adeega intaba Ilaahay ku arsuqow. War walaalayaalow, ceebtiinna qariya oo ha ka kala maqnaanina 3 habeen ka badan, cadhaha ku kala maqnaanina. Kadib uu Nabi sal ly slam yidhi kanna wuu jeesanayaa, kanna waa jeesanayaa. Markay iska soo horbaxaan, labadaa yaa khayr badan? Labadaa Ilaahay agtiisa yaa khayr badan? Midka salaanta bilaaba, salaamatu sadriga la imaada ee cafinta badan ayaa khayr badan. Saasuu nabigu noo sheegayaa. Xantay baa imaanaya. Rabbiyow, maalintii dunida markuu joogay buu i xantay, waxaan ahayn buu igu sheegay, buhtaan buu igu sameeyey, wuu igu been abuurtay, allan kara ma leh. Markaasaa qof walba xaqiisii baa la siinayaa, min qitmiir, min naqiir, timirta labada qaybood liilanka yaree dhexdee ku jira xataa laga dulmin maayo, siduu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Fa yuctaa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaatihi. Kan xaqiisii baa la siinaya, kana xaqiisii baa la siinaya. Xaggee laga soo qaadayaa? Salaadiisii baa laga soo qaadaya, oo soonkiisii baa laga soo qaadanaya, oo sadaqadiisii baa laga soo qaadaya, oo qaraabo xidhiidhintiisii baa laga soo qaadaya, oo qur-aankuu akhrinaya laga soo qaadaya, oo ixsaankuu sameeyey oo dhan baa laga soo qaadaya. Wuxuu janno ku geli lahaa oo dhan oo xasanaada ayaa maalintaa la qaybinayaa, waa la goobagoobaynayaa. Intan waxaa qaadanaya hebel, intanna waxaa qaadanaysa heblaayo, intanna waxaa qaadanaya kan, intan waa intii cayda, intana waa intii aflagaadada, intana waa intii been abuurka, intana waa gacantii, intana waa xoolihii xaqdara lagu cunay. Wixii o dhan baa la kala qaybinaya, ayadoo weli saf lagu jiro oo aynan dadkii weli dhammaanin ayaa waxaa dhammaanaya salaadiisii, oo waxaa 60 sano Ilaahay caabudayey, 60 sano salaaduu tukanayey waa dhammaatay, 60 sano soonkuu soomayeyna way dhammaatay, wuxuu sadaqo masaajid ku darsanayey, waxuu agoon quudinayey, waxuu qaraabo quudinayey ayadana way dhammaatay, sunankii way dhammaadeen, salaadihii sunnadaa dhammaade, soonkii sunnadaa dhammaa ajirkii laga helay, wax alla wuxuu carabka ka yidhi, dacwadii uu sheegayey ee diinta uu sheegayey, wixii carabkiisa ka soo baxayey oo ajir ah la qaybi, dagaalkuu galay iyo jihaadkuu galay la qaybi, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo salligii Nabi sal slam, wax alla wixii ujuuraha dad baa kala qaadanaya. Markaasaa asayadoon weli dhammaanin ayaa waxaa dhammaanaya ajirkiisii. Ma la kala dirayaa dadkii? Laa, waan ku celinayaa, maxkamaddu waa maxkamaddii Allah subxaanahu wa tacaala, waa maxkamaddii khaaliqi yidhi wama Allaahu bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala.
Yadlimuun, dadku ayagaa isdulmiya, laakiin Ilaahay wax ma dulmiyo. Dadkii ayagoo weli saf ku jira, ajirkii markuu dhammaaday, salaadii iyo soonkii khayrkii u dhammaaday, maxaa la samaynayaa? Dembiyadoodii baa laga soo qaadaya. Intuu xaqa u lahaa ayaa laga soo khafiifinayaa asaga, markaasaa kii dusha laga saaraya, kana laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya, kana laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya, ilaa uu qof walba xaqiisi oofsaday. Muxuu ku oofsaday? Midna ajirkiibuu wax ka qaatay, midna dembigiisii uu cadaab ku geli lahaa, cadho ku mudan lahaa baa laga soo qaadayaa, markaasaa dusha ka laga saaraya. Malaa'ikatul cadaab intii loo yeedho ayaa la yidhaahdaa jiida, weji weji u jiida oo dhulka ku jiida oo naarta bartankeeda ku tuura. Kama wado qofkaasi naar buu ku waarayaa hadduu ahlu tawxiid ahaa, laakiin 1 milyan oo sano haddaad naar ku jirta ka waran, kadibna lagaa soo saaro? Nacuudu billahi subxaana wa tacaala. Naartu ma wax caadi aba? Falaa ilaaha ila Allah. Kelimadayda qaybta koowaad intaasaan ooga baxayaa. Waa hal aayad fii suurati Alxujuraat iyo xadiidka Abu Hurayra fii Saxiix Muslim ee khatartiisa la weeyaan. Bismi illah. Qaybta labaad, mawduuca cafintu, in la iscafiyo inta dunida la joogo. In labada mawduuc xidhiidh baa ka dhexeeya. Haddaad maanta qofkaad xamatay cafis weydiisato, maalintaa waad badbaadaysaa. Qofkaad xoolihiisa xaqdarro ku cuntay, haddaad xoolihiisa aadan u celinin ama aadan cafis weydiisanin, haddee waa khatare. Maalinta haddaad weydiisato waad badbaadaysaa. Kii aad dishay waad ka badbaadaysaa haddaad cafis weydiisato ama diyadii aad bixisay iyo wixii lamidka maalan. Xuquuqda dunida waa in lagu kala qaataa. Cafisku marka waa qodob muhiima. Asna waxaan ku soo koobayaa hal aayad iyo hal xadiid. Halka aayad baan ku hormarayaa fii suurati Nuur. Rabbulciza qisuu nooga sheekeeyey. Waa qiso macaan, qiimo badan, aad u weyn, qalbigayga ku weyn, idinkana idinla weynaan doonta. Saxaabi Mistax la dhahaa jiri jiray. Abubakar radia allaahu tacaala canhu bay qaraabo ahaayeen. Faqiir aan xoolo haysanin oo muhaajira oo dadkii Maka diinta lagu dhibay ee diinta kala soo cararay buu ku jiray. Dadka muhaajiriintana fadli bay leeyihiin, xurmo gooni a bay leeyihiin, qiimo gooni a bay leeyihiin, maamuus gooni a bay leeyihiin. Qisadii aad maqasheen iyo dhacdadii xanuunka badnayd ee aflagaadada ahayd ee qoyska nabiga loo geystay, ee hooyadan Caaisha loo geystay, ee la yidhi hooyadan Caaisha waxaasay samaysay, ee been abuurka ahaa, ee Qur'aanku ku soo degay fii suurati Nuur, waladii tawallaa kibrahu minhum lahum cadaabun cadiim. Aayaadka Ilaahay kaga bilaabay subxaanah, alkhabiihaatu lilkhabiihiin la yidhi, altayibaatu liltayibiin. Nabi Moxamed ayib buu ahaa, xaaskiisuna waa tayibad. Aayaadka ulaa'ika mubara'uun, aayaadka ayaga ah ee fii suurati Nuur, dadkii rumaystay warkaa beenta ahaa ee munaafiqiintu ay faafiyeen, Mistax baa ka mid ahaa. Guriga hooyadan Caaishuuna ku nool yahay radia Allahu tacaala canha. Markay aayaduhu soo degeen, Abubakar marka waa cadhooday oo gurigu ka caydhiyey. Laakiin dhegaysa Qur'aanka soo degay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Yayna dhaaranin kuwa uu Ilaahay xoolaha siiyey, waa Abubakar iyo qof walbou dee hadda la socda, qof walbo aayaddani dee aayaddu waa muxkam, ilaa qiyaami saacay shaqaynaysaa. Aayaddu Abubakar oo keliya kuma soo degin, cibro ma lahan sababkay ku soo degtay, laakiin cibradu waa xukunka ay aayaddu camimayso. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bay culummadu dhahaan. Abubakar waxaa lagu yidhi yayna dhaaranin dadku Ilaahay xoolaha siiyey, inay dadka fuqarada ah. Kow, isagii baa la ammaanaya horta.
Waxaa la ammaanayaa ninkii Mistaxa baa la ammaanayaa. Fiiri darajaadka lagu taxay, fiiri. An yu'tuu ulilqurba, horta waa qaraabaa la yidhi. Abubakarow, qaraabadu xaq bay leedahay. Waa miskiin baa la yidhi, waa muhaajir baa la yidhi. Saddex darajaa la siiyey, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo walyacfuu walyasfaxuu, uu dhaho war cafiya oo weliba u dhaafa. Waxay dhaha culummadu, cafiga iyo safaxa waxaa u dhexeeya, cafiguna waa inaad qofkii cafido, walyasfaxuuna waa inaad qalbiga ay mataqaana aad ka tirtirto. Ha, oo haddaad qof intaad cafida aad markaad aragtaba aad sa u jiiranayso oo aad mataqaanaa isciilkaambiyayso, weli waxbaa kaa maqan, cafigii weli waxbaa ka maqan. Walyacfuu walyasfaxuu. Markaasuu Alla wuxuu yidhi, dhegaysa, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Alaadu waxaa weeyaan waa lagu soo jeedinayaa, waxbaa lagu jeclaysiinayaa. War hooyay, dhegaysta oo dhagaha fura oo qalbiga fura oo waxyiga dhegaysta. Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Intay dhegaysanaysa ee sharafta badan waxaan leeyahay, war miyaynaan jeclayn Alle inuu dhacdhaceenna noo dhaafo? Miyaynaan jeclayn inuu dembigeenna noo dhaafo? Miyaynaan jeclayn aakharo inaan tagno ayadoo Ilaahay dunuubtii aan ka gallay uu naga tirtiray? Jawaabtu waa haa. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. War miyaydaan jeclayn Alla inuu idiin dhaafo? Haa, waan jecelahay. Abubakar wuxuu yidhi, balaa yaa rasuula Allah, calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, iska daa inaana jeclayne, wallaahi waan jeclahay inaan maalinta qiyaamo imaado aan adigoo i cafiyey dunuubtii aan galay. Abubakar waa waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu alarjaxu. Yacni ummadda Nabi Muxamed kadib calayhi salatu wasalaam qofka ugu khayrka badnaa wey. Qur'aan baa ku soo degay, id yaquulu lisaaxibihi id humaa fi lgaar, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Wa Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sidiiqu hadihi lumma. Salaadi nagama ansaxayso ilaan Abubakar ammaano. Xaggay ku taallaa? Ilaahay baa yidhi, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwama? Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin. Darajada labaadba Abubakar baa ka mid a. Suurat Alfaatix uu ku jira. Wamaca dalika wuxuu yidhi, balaa rabbi, yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, balaa, iska daa inaana jeclayna, waan jeclahay buu yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. War miyaydaan jeclaa Alle inuu dembiga dhafo? Haddaan jecel lahay inaan qiyaamo Rabbi la kulanno ayadoo Ilaahay uu dunuubtayada dhaafay, dunuubtii aan indhaha ka gallay maxaa ka badan? Dunuubtii aan carab ka gallay maxaa ka badan? Dunuubtii aan caloosha ka gallay xaaraam gelinnay maxaa ka badan? Dunuubtii xubinka taranka, dunuubtii aan lugaha ugu soconnay, dunuubtii faraha badnayd. Haddaan jecel lahay inuu Ilaahay noo dhaafo maalinta qiyaamo, waa inaan laba arrimood samaynaa. Koow, tawba nasuuxa, waa inaan si dhaba Ilaahay ugu laabanno. Hadduu yahay xaqa waxaad ka toobad keenayso wax adig iyo Alla idinka dhexeeya. Midda labaadna waa inaan bini aadamka cafis weydiisanaa. Ilaahay dartii baan hadda idinka cafis dalbaya wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii i dhibsaday oo hadal aan leehay dhibsaday, ama aan si toosa xumaan ugu geystay, ama si dadban aan xumaan ugu geystay, ama xuquuq iyo xaq igu sheeganayaayi, ha iga soo dalbado, biidni Illaahi waan u gudayaa subxaanahu. Ilaahay hadduu i waafajiyo, Ilaahay darti ii cafiya. Cafis baa idinka dalbayaa. Lama yaqaana nafi iyo geeri intay jirtay lama yaqaan. Anaa idinka dalbanaya Abu Talxa.